Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha maamulka degmada Marka ayaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay iskuulka farsamada gacanta ee magaalada Marka oo muhiim u ah bulshada ku nool magaalada Marka iyo deegaanada ku teedsan. Iskuulkan farsamada gacanta ee maanta la dhagax dhigay ayaa ka faa'iideysan doonaan dadka waaweyn ee u baahan inay bartaan farsamooyinka gacanta, iyadoona si gaar ah loogu faa'iideyn doono carruurta agoonta ah. Sidoo kale mas'uuliyiintan ayaa isla maanta dhagax dhigay xarunta waxbarashada degmada Marka. Dhammaanna xarumahan la dhagax dhigay ayaa ka mid ah mashaariic horumarineed oo dowladda Koonfur Galbeed ay ugu talagashay magaalada Marka. Ugu horeyn waxaa goobtan ka hadlay duqa caasimadda gobolka Shabeellada Hoose ee Markacdey, Cismaan Muuse Daqare.
Maanta ka bilaab hadduu Ilaahay yidhaah, beri wixii ka dambeeya waa la dhisi doonaa xafiiskan. Dad badan oo maxaa la bulsho oo waxbarasho ah ka faa'iidaysa hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan kala sameyn doonaa maxaa lahay farsamada gacanka maxaa lahay lagu sameyn doonaa idin qayb ka mid ah meeshaan lagu sameyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Meeshaan hadda meel ciidan waaye, laakiin insha Allah waxaan ka dhigi doonaa meel waxbarasho hadduu Ilaahay yidhaah. Meeshaadii hore aan u celin doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Sidoo kale waxaa goobtan ka hadlay Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in xarumahan maanta la dhagax dhigay ay muhiim u yihiin dadyowga ku nool Markacdey.
Waxbarashada ee degmada iyo sidoo kaleeto qaybta farsamada ee iskuulka farsamada ee iyadana degmada. Maanta xaruntan weyn waxaan kaga faa'iideysan doonaa bulshada qeybaha kala gedisan iyo waxbarashada, se maamul Nuurto iyadana shalay ay codsanaysay oo kaleeto iyadana oo dugsiga dadka waaweyn oo sidoo kale farsamada qeybaha kala gedisan, xirfadaha sida badda, sida alwaaxyada, wax kasta oo hadda guddoomiyaha uu noo sheegay dadka ee waxbarashada ka gudubtay waxaan uga faa'iideyn doonaa inay gacantooda maalaan. Guddoomiyaha gobolkana way noo socdaa maanta, farxad ay noo tahay labadan dhagax dhig la sameynaayo. Marka waan ka faa'iideysan doonaa, hay'ado badanaa gacan idin siin doonaan inay inaga taakuleeyaan, supplemented ay ku sameeyaan. Marka insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa goobtan ka sheegay in mashaariicdan dowladda Koonfur Galbeed ay ugu talagashay magaalada Marka, iyadoona guud ahaanba ay ka faa'iideysan doonaan bulshada ku nool Marka iyo nawaaxigeeda.
Oo dhanna waxaan qayb ka noqon doonaa inaan tayeyno waxbarashada degmada Marka iyo dhammaan gobolka Shabeellada Hoose oo idil. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan soo socda inay kaalimaha koowaad geli doonaan ardayda degmada Marka iyo dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose oo dhan safka hore ay noqon doonaan hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan dhagax dhigi doonaa xarunta farsamada gacanta oo ay ka faa'iideysan doonaan reer Marka, dadkii waxbarashada ka weynaaday oo kale iyo dadka aanan waxbarashada fursad aan u soo helin, jaaniskii fursad aan u soo helin ay ka faa'iideysan doonaan hadduu Ilaahay idmo. Marka hadduu Ilaahay idmo, Marka waxay noqon doontaa xaruntii waxbarashada ee gobolka Shabeellada Hoose sida ay u tahay caasimadda gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay hormuud u noqon doonaan waxbarashada meel kastay ahaataba, dhanka farsamada gacanta ha noqoto, dhanka badda ha noqoto, dhanka maxaa la dhihi jiray wax soo saarka kala duwan ee dhanka farsamada gacanta intaba inay ka shaqeyn doonaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaala xeebeedka Markacadey, caasimadda Shabeellada Hoose.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.